صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa. Axibati fillah, waa idin salaamayaa meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaanu idin leenahay waa mar kale iyo barnaamijkeena dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam bisha mawlidka Rabiic Alawal, Rabiic Alanwaar, aanu kusoo qaadanaynay. Maanta mowduuceena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam sidii uu ula tacaamuli jiray saxaabadiisa iyo sidii uu ula noolaan jiray, isagoona markaasi saxaabada tababar dhinaca diinta iyo weliba sidoo kale fahamka diinta islaamka fahansiin jiray, taasi oo ay tahay in culammadeenna iyo dadka diinta inoo haya ee hogaanka diinta inoo ah in ay uga daydaan rasuulka sala allahu alayh wasalam qaabkaasi oo kale. Balse intaan mowduucaasi guda gelin oo inoo soo jeedin doono walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Amiin Sheekh Cabdiraxmaan Bisle, waxaan jeclaystay inaanu mar kale dul istaagno difaaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maadaama sidaad la socotaan dalka Faransiiska ay dhowaan ay soo baxeen sawir gacmeedyo lagu aflagaadeynayo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, isla markaana uu garab istaagay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska, ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron, taasi oo ay muslimiintu meel kastoo ay joogaan ay si kulul arrintaasi ay uga dhidhiyeen una cambaareeyeen. Haddaba walaalayaal, mowduuceena hore qeyb ka mid a ayaanu kusoo qaadanay, maantana qeyb yaro kooban ayaanu kusoo qaadanaynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam uu u ballan qaaday in uu ka kaafinayo, isla markaana uu isagu ugu filan yahay cadowgiisa. Fasayakfikahum Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa kaa kaafinaya cadowgaadii hore ee Qurayshta iyo cadowgaada haatan joogaba ee markasta aflagaadada iyo dacaayadda aan waxba ka jirin markaasi rasuulka sal alla alay wasalam kula kacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale Qur-aanka kariimka waxa uu leeyahay: "Inaa kafaynaaka almustahzi'uun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Nebi Maxamedow, annaga ayaa kaaga filan oo kaa kaafinay kuwa adiga kugu jeejeesaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa rasuulkiisa difaacaya, laakiinse annaga ka ummaddii Nebi Maxamed waxa uu waajib inaga saaran yahay sharci ah in aanu diinteenna difaacano, isla markaana akhlaaqda diinta islaamka aanu ku dhex faafino mujtamaca aan muslimka ahayn aan ku dhex noolnahay, si ay mujtamacaasi ay u fahmaan suurada nabigeena sala allahu caleyh wasalam inuu ahaa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka oo idil uu usoo diray. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin," ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yihi rasuulkiisa: Nebi Maxamedow, kuma aanan soo dirin ilaa waxa aad tahay naxariis adduunka oo idil. Kuwa caynaya ayuu naxariis u yahay haddii ay ku hanuunsamaan diinta islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo diray ee Nebi Maxamed dunido idil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale oo Qur-aanka kariimka waxa uu ku leeyahay: "Wajacala kalimatu aladiina kafaruu suflaa wa kalimat Allahi hiya alculyaa." Ilaahay waxa uu ka yeelay hadalka kuwa kufaarta ah ee gaalada midda hooseysa, hadalkiisana waxa uu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka koreeya ee sareeya. Nebigu wax kale lama imaan, waxa uu la yimid hadalkii Ilaahay: "Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dhiibay ayuu la yimid. Gaalada iyo cadowga islaamkana waxa ay caynayaan oo ay aflagaadeynayaan oo waxyigaasi ma ahan wax kale. Waxaa walaalayaal marka waajib inaga saaran yahay in aanu ubadkeenna, caruurteenna iyo mujtamaceennaba aanu ku baraarino, isla markaana aanu barno siirada rasuulkeena sal allahu alay wasalam, si ay markaasi ay u noqdaan dad gudanaya waajibkooda diinta islaamka ee saaran. Marka walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa bisha Rabiic Alawal oo ah bishii uu nabigeena sala allahu calayh wasalam u dhashay, waxaana aanu dul istaagaynay qeybo ka mid a casharo ku saabsan rasuulka sal allahu alay wasalam. Waxaana haatan kusoo dhawaataan darsi ku saabsan rasuulka sala allahu calayh wasalam, sidii uu ula tacaamuli jiray, ula dhaqmi jiray saxaabadiisa, oo uu inoo soo jeedinayo sida hore uu ku sheegayba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Amiin Sheekh Cabdiraxmaan Bisle. Falyatafadal Mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waan idin salaamay salaanta islaamka. Salaanta islaamkana waa asalaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jirtay cashir hore oon hore ugu soo sheekeynay oo ku saabsanaay nabiga sala allahu calayh wasalam sidii ula mucaamala cadowgiisa. Marka taas waxaa waaya, waxaan dhahnay qofka shaksiyadiisa waxaa la fahmi karaa markii la arka sida ula mucaamala dadka cadowgiisa. Cadowgana markay cadow kugu yihiin oo dagaalka socda, ayada taas lagama hadlayo. Waxaa laga hadlay qofka cadowgaadihi markaad ka xoog badisa oo gacanta kuu soo gala. Nabiga sal alla alay salam dadka cadowgiisa markay gacanta usoo galaan, ama ha noqdeena bulsho ka hor imaada nabiga oo la dagaalantay, ama ha noqdo qof shaksi oo sidiisa nabiga usoo maaga ha noqoto, qaababkii uu nabiga sal slam u qaabilay ayaan cashar hore ugu soo sheekaynay. Cashirkaana waxaan ugu kan insha allahu tacala rabaa inaan waxay ka taabano nabiga sala allahu calayh wasalam qaabkii ula dhaqmi jiray asxaabta, saxaabada nabiga sala allahu calayh wasalam. Ila nabigeena sala allahu calayh wasalam Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib, sidaas waa loo yaqaanaa nabiga sal slam inuu rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahayna waa loo yaqaanaa. Laakiin mucaamalada uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu bini aadamka la mucaamali jiray, ama ha noqdo qofkan cadowgiisa ama ha noqdo saaxiibkiisa ha noqdo, yaa u baahan in badan la diraaseeyey si uu qofka uu u fahmo qofkan adiga aad sheeganayso ood ku abtirsanaysa aniga ma raacsanahay mise geesaan ka jiraa. Haddii aad marka diraasayso oo qofkan aad fahamto ood akhriso, waxaad garanaysaa inta isu jirtaan masaafada ku idin dhexaysa adiga iyo qofka aad sheeganaysa. Maxaa yeelay qofkan hadduu qaab ahaay, qofkan uu qaabka kala yahay, isuma imaan karaan labadan qof adduunya akhraba. Nabiga sala allahu calayh wasalam cumuuman markii laga hadla, nabiga sal ly salam asxaabtiisa kulli wuxuu ula mucaamaloon jiray hal mucaamala. Mucaamaladaas waxaa waaye qof kasta subaxaas meesha uu taagan yahay ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku qaabili jiray. Kii xanuunsan inuu soo booqda, kii dhanta inuu janaasadiisa raaca, kii baahan inuu wax saacideeyo. Qaabkaas nabiga sala alla alay wasalam kulli saxaabada dhan waa ulu mucaamali jiray. Marka sidaa darteed ayuu Camr ibn Caas radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, weliba Camr ibn Caas dadkii hore oo kow soo muslima ma ahayn, oo dadkii reer Maka markii hore soo muslimayeen oo dadka hore kuma jirin radi allahu tacala canhu. Laakiin wuxuu leeyahay aniga markii aan nabiga sal ly slam aan fiirinayo oon la hadlaay, waxaan u malayn jiray dadka dhan inaan igu jecel yahay, dadka dhan, yacni qaabka uu aniga ii fiiriyo markuu hadlaayo, markaan aniga asaga la joogo qaabku ii qadarinaayo, waxaasoo dhan waxaan u malayn jiray buuri in aniga aan dadka igu wada jecel yahay. Markaasaan weydiiyo rasuulka Allah, dadka aad u jeceshahay? Caaisha uu dhahay buuri. Markaasuu wuxuu yidhi yaa kala abuuha, aabbaheedaa ku xig. Marka waxaan ogaaday buu yidhi waxaan aniga hadda aan dareemahayo inay dadka dhanba dareensan yihiinba. Waa Camr ibn Caas radi allahu taala canhu, saxaabi jaliil waay. Marka waxaa waaya nabiga sal ly slam cumuuman sidaas ayuu nabiga sal ly slam u qaabili jiray, saxaabada oo dhan isku qaab ay u ahaayeen. Marmarka qaar marka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu fiirin jiray oo la soo dhex bixi jiray oo iktishaaf uu ku suubin jiray qofkan oo saxaabada ka mid ih waxyaalaha uu asaga daneeyo, mawhibada ilaahiisii subxaanahu wa tacaala ayuu nabiga sal slam ka soo saari jiray, isaga oo raba nabiga sal slam dadkan saxaabada oo farax badan meel iskugu imaaday in isku nooc ma aha, way kala duwan yihiin. Qof waxaa jirto cilmiga daneeyo, qof waxaa jira hogaanka daneeyo, Ilaahay sida ay u khalqay subxaanahu wa tacaala. Qof waxaa jira wixii oo dhanba isku keensanayo oo u baahan. Marka nabi sal slam saxaabada marka qaabka ula mucaamili jiray waxay ahayd waa dhisma uu dhisi jiray nabiga sal slam saxaabadiisa, saxaabada dhan waa dhisi jiray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma simin bini aadanka. Marka nabigeena sal slam waa hogaamiya, madaxweyne, waa macalin, waa aabba, waa si kasta, waa diris, waxaasoo dhan asoo fiirinaya nabi sal slam saxaabada markuu arkay qofkan asagoo waxaan danaynaa waa geesnimo gelin jiri, waa geesnimo, yacni Waa ku tartarsin jira, wuxuu le waad ku fiican tahay arrintan, hagaay, saasuu dhihi sal slam, niyadu u dhisi jiray nabi sal slam saxaabada. Xadiiska Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, rasuulka Allah ayaan weydiiyey sal ly slam, waxaan idhi: rasuulka Ilaahayow, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Maalinta qiyaamada qofka shafaacadaada ugu helid og oo ku barwaaqaysan doono yaa waaya, oo dadka ugu badan heli doono, oo dadka dhanka hormari doono shafaacadaada qofka helaya yaa waaya? Ugu sacaada yani waxa weye qofka ugu barwaaqanimada badan, ugu ka faa'iidi doono dadka kale ka badan, dadka kale ka hor yaa waaya? Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi, waxaan malay biiroon ogaayba su-aashaani inuusan qof kale weydiinin adig kaa horo. Bal u fiiri, nabi sal slam Abi Hureyra wuu dhisi, wuxuu leeyahay waxaan ogaay su-aashan adiga kaa hor inuu qof kale weydiinin ogaay Abu Hureyra, maxaa yeelay waxaan arkay sidaad cilmiga ugu dadaalaysa. Abu Hureyra marka nabi sal sl markuu sidaa dhahay, maxaa dareemi? Wuxuu dareemay Abu Hureyra in uu cilmiga aada usii daneeya, inuu aada cilmiga ugu dadaala, maxaa yeele nabi sal slam wuu ku ammaanay cilmiga u danayna. Marka Abu Hureyre kelix maaha, dadka saxaabada oo cilmiga daneeya waa badan yihiin, laakiin nabi sal ly slam wuxuu arkay Abu Hureyra in badan oo dhinacaas u janjeero oo dhinac cilmiga aada u jecel yahay. Sidaas ayuu nabi sal slam wuxuu ku yiri, cilmigaad ku dadaaleysaa, waxaan marka ogaayay qofka ugu horeeya oo su-aashan i weydiin doona inaa adiga tahay. Xadiis kale nabi sal slam Abu Hureyra intuu weydiiyey wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, takbiirat alixraam markaad Allahu akbar tiraahdo iyo markii aad faatixada akrin dhexdooda waa yara aamustaay, maxaa ku jira? Nabiga sala allahu alayh wasalam Abu Hureyra ma dhihin, maxaa adini wada su-aashaada waa zaa'id, maxaa anoo hataa taagan ma ifiirinaysaa oo salaada ku jira? Ma dhihin. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuu ku dhiirinimageliyey, wuu u sheegay ducada uu nabiga sala allahu alayh wasalam akhriyo oo culamada dhahan ducaa liftitaax, ducada salaada lagu bilowdo oo faatixada ka horeysa ayaan akhriya, allahuma baacid beynii wa bayna khataaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib. Ducadaas u sheegay Abu Hureyra nabi sal slam, wuxuu yidhi ducadaas ayaan akhriyaa. Marka fiiri walaalayaal, nabiga sal ly slam wuxuu dhiirigelinaya Abu Hureyra inuu dhaqaajiyo, inuu cilmiga barto. Dhinaca kale nabiga sala allahu alayh wasalam xaasaskiisa tuba markuu arkay dhinaca u badan tahay ayuu nabi sal ly slam ku dhiirinimagelin jiray. Wuxuu leeyahay dhinacaas ayay u fiican tahay gabadhan, dhinacaas ku dhis, ku dhiirnimogeli. Caaisha radi allahu tacaala canha nabiga cilmigay weydiin jirtay. Markay weydiisana nabiga sala allahu alayh wasalam wuu u sheegi jiray, saas iyo saas waaya uu nabi sal slam uu dhihi jiray. Nabiga sal slam qaamaan maalin kamid Caaisha waxay tiri, waxaan arkaa isagoo akrinaya Ilaahay qowlka subxaanahu wa tacaala, yowma tubadalu alardu kayra alardi wasamaawaatu matwiyaatu, asagoo akrinaa maalinta la bedeli doono dhulka oo dhulka lagu bedeli doono. Markaasa waxaan dhahay tiri, rasuulka Ilaahayow, markii dhulkan la bedelaa dadka intay joogayaan? Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay meel kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay dadka joogi doonaan. Aayadda kale nabi sal slam wuxuu ku dhahay nabi sal slam maalin maalin kamidi, man nuuqisha alxisaaba cudiba, qofkii xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabay ama halaka ayuu dhahay nabiga sal ly slam. Qofkii la su-aalaha la weydiiye maalinta qiyaamaha qofkaas waa halaagsamay ama waa la cadaabay ayuu dhahay nabi sal ly slam. Caaisha marka radi allahu tacaala canha waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, soo Ilaahay qur-aanka kuma dhin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Ilaahay wuxuu yihi qofka kitaabkii midigta laga sii xisaabi fudud la xisaabi, waana ahlu janna. Adina waxaa leedahay qofka su-aal la weydiiye waa la halaagsamay waase. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, sidaas maha Caaishoy, su-aashan waxa u haya xisaaban yasiirta waa wax yar oo Ilaahay uu qofka asturaay, laakiin midan kaleet waxaa waaye qofka in la weydiiyo waxaan dadka keentay, inteed aadisay, oo jawaab laga filo oo la dhah ka jawaab, taas ayaa loo jeedaa buu nabi sala allahu calayhi wasalam. Marka Caaisha kama Abu Hureyra camal waaya, sidaas ayaa iyadana cilmiga u jecleed. Nabiga sal alla ly slam cilmigaas ayuu ku dhiirnimageliyey oo marka wuxuu yihi shaqayso ayuu ku dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam Caaisha. Sidaa oo kale nabi sal ly slam saxaabada isagoo raba inuu caqligooda tuso ay fikiraan oo ay ku baraarugsadaan waxyaala aada u fara badan ayuu maalin maalin kood nabi sal ly slam wuxuu ku yihi saxaabada, waxaa jira geed qofka mu'minka lamid ah, geed oo waxaa jira geedaha Ilaahay ka mid ah oo mithluhu ka mathali lmu'min oo mathaluhaa ka mathali lmu'min, yani waxay lamid tahay geedaas qofka mu'minka ay lamid tahay buu nabi sala allahu calayhi wasalam. Marka Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khataab radi allahu taala canhuma wuxuu leeyahay, Saxaabada nin geedihii baadiyaha lagu soof, geed habel waay, geed habel waay, geed habel, geed habel, geed habel, saas ayaa la dhahay. Markaan nabigana sala allahu calayh wasalam geedahaas ayaga ay sheegaan uma jeedan, geed kale u jeeday. Markay ka cajiseen ayuu nabiga sala allah alay slam wuxuu yidhi geedkaas, wuxuu yidhi waa geed timireed waay, geedka timirta waaye. Geedka timirta waa qof mumin oo kalo nafciba lagamaba waayaba. Qofka muminkiina nafci lagama waayo, qofka muminkii weligiis waa naafic, lur ma qaba. Geedkaas oo timirtana geed nafci waaye, lur lagama waayo. Hadduu qoyon yahay, hadduu angaga, hadduu miro qaba, hadduu miro lahayn, waa mumin oo kaleo nafci lagama waayo buri nabi sala allahu calayh wasalam. Marka Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab radi allahu taala canhuma wuxuu leeyahay ma geedkaas inuu yahay ama maskaxad waa iiga soo dhacday, laakiin maadaama ay dadka dad waaweyn Abubakar iyo Cumar dhex fadhiyaan waan xishooday inaan hadlo. Marka markaan baxnan aabbahay u sheegay buu yidhi. Markaasaa waxaan dhahay, aabow, geedkaas aniga waa igu soo dhacday, laakiin waan xishooday oo Abubakar adigaan idinka xishooday. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi radi allahu taala canhu, inaad sheegto ayaan wax walba ka jeclaan lahay buur, inaad sheegto ayaan jeclaan lahay buur. Marka xadiiskaad fiiri, macno fara badanaa ku jira. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu rabaa saxaabada inay ay madaxooda furaan oo aad loo fikiro oo waxyaala fara badan la iktishaafaa la rabaa. Sida kola fiiri, saxaabada ilmahooda masaajidka ay geen jireen, duruusta ka qayb geli jireen. Cabdullahi ibn Cumar hadda xadiiska saa warinayo, marka waxaa waaye aabihiisu la socday. Saas oo kale marka waxaa la rabaa ilmaha in la geeyo meelaha diinta ka socota iyo muxaadaraadka iyo duruusta, xataa mashaayikh waaweyn hadday akhrinayeen inay la fadhiistaan oy dadka weegan waxbay ka fahmaan iyo wax ka faa'iidaystaan oo cilmiga gees ka xambaaraan ayaa la rabaa. Marka nabi sal slam saxaabadiisa saas ayuu ula mucaamali jiray, duruustaasuu siin jiray, maskaxdoodu furi jiray, caqligoodu furi jiray. Sidaa oo kale nabi sala allahu calayh wasalam saxaabada wuxuu ku dhiirnimin geli ku dhiirnimi jiray qofka inuu maaragtay wax uu yahay uu ku sheegay nabi sal alla alay wasalam. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay aqra'uhum likitaab illaahi Ubay ibnu Kacab. Dadka saxaabadayda ugu akhriska badan qur'aanka waxaa waaye Ubay ibnu Kacab ayuu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka taas marka waxaa waaye Ubay ibnu Kacab qur'aanka ayuu nabi sal slam uu ku dhiirnimi gelinaya inuu qur'aanka maarata aad u xambaara, saas ayuu nabi sal slam uu jecel yahay. Sidaas oo kale nabi sal ly slam saxaabada wuxuu ku dhiirnimi geli jiray waxyaalaha ay qabanayeen, shaqada ay qabanayaan inay sugaan oy meel ku simaan. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camala an yutqinahu. Marka nabiga wuxuu diidan yahay inay saxaabada ay noqdaan dad maarata iska kasal eh, iska wahsado, waxba fiican aan qabanaynin, wixii loo sheego qabto dhan saansaan iska dhiga. Markaasna sal ku dhiirimgelina wuxuu leeyahay waxa haba yaraadeeni wix aad qabanaysa si fiican u qaba, macno u yeel, macno u yeel. Yani mararka qaar waxaad arkaysaa inuu qofka isagoo muslim, laakiin wixii uu leeyahay waxaan aniga melihi oo kaleeto shaqaan ka qabtaa waa saan oo kaleeto, uu qofkii wixii uu dan weyn ka yeelan uu xaleey. Laakiin nabi sal slam taas waa noo diido, wuxuu leeyahay shaygan adaad qabanaysaba adiga aad qabanay, qof qofka ilahay nabiga ma sheegin inuu adiga leedahay, lama sheegin inaad dad kale leeyihin, lama sheegin inuu muslim leeyahay, lama sheegin inuu gaal leeyahay. Laakiin adig qof ahaan maadaama aad muslim tahay wixii aad qabanaysa nabiga wuxuu ilaahay wuxuu jecel yahay inaad sugto ood meel saarta oo qaabka ugu quruxda badan ugu wanaagsan oo la jecel yahay inaad meel u saarta. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay xadiis kale ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Shay kasta ilaahay wuxuu ku farad yeelay uu ku qoray inuu wanaag loo suubiyo, ixsaan sida ugu quruxda badan in loo suubiyo. Haddaad cibaado dukanaysa, cibaada sida ugu qurux badan suubi. Haddaad camal qabanaysa, sida ugu wanaagsan u qaba. Haddii xataa adiga wax aad qabanaysa, sida ugu wanaagsan u qaba. Xataa sariirta aad goolanaysa, sida ugu wanaagsan sariirta ugu gula, markaas ka bacdi ku saaxa. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay shay kasta ilaahay wuxuu ku qoray in wanaag. Marka saxaabada nabi sal slam wuxuu bari in qof walba wixii booska meesha loogu dhiibo uu qabta. Maxaa yeelay saxaabada ridwaanullahi calayhim waqtiga nabi sal slam uu wax u sheegayo oo wax baraayo waa waqti keligood dunida ay muslim ka yihiin. Nabigeena sal ll slam muddo yar ka bacdi uu arrada ka tegi doono. Markaasuu rabaa nabi sal slam inay saxaabada qof walba uu noqdo jabal, buur, meesha la geeya meel ku simaayo oon cabsi laga qabin. Maxaa yeelay ilaahayba kugu jecel, saasuu aaminsan yahay qofka, saasuu aaminsan yahay. Aniga waxaan inaan suubiyo oo sida ugu quruxda badan aan suubiyo, lacagaan ku qaadanaya, mushaaraan ku qaadanaya, macnaheeda maaha. Waa liidila anaa is ilaalina ma aha. Waa liciqaaba hadhow shaqaa liga fiijina ma aha. Macnaheeda waxa waa kuweyga ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ajar ugu raadsanaa waay. Shaygan markaan qabanayo inay bini aadan i ilaaliyo, inay camera i qabato, inay mushaar liiga jara, in mushaar liigu dara ma ahee.
Waxaan u suubinayaa ajar ayaan ka heli. Marka nabiga sal slam bini aadam saxaabada wuxuu baray waxaan aad qabanaysa Ilaahay bay ku xirayin subxaanahu wa tacaala. Sidaa oo kale nabigeena sala allahu alayh wasalam saxaabada wuxuu baray inay Qur'aanka aad u akhriyaan, Qur'aanka inay akhriyaan ayuu nabiga sal slam saxaabada ku dhiirima gelin jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, qofka yacni Qur'aanka si fiican u akhriya, xaafidka iyo marka mararka qaarkoodna waxaa dhici karto dadka weliba annaga Soomaalida ayna Qur'aanka xifdigiisa aada loo daneeyo, laakiin aan aada loo danaynin alcamalu bihi, in Qur'aanka lagu camal falo. Marka Qur'aanka in la xifdiyo waa shay muhim eh, laakiin waxaa muhim kale oo asagan aan kasii mararka qaar alle inuu ka badan yahay laga yaabo macnaha Qur'aanka in la fahmaa lana tadbiiqiyo oo lagu camal falo. Been ha sheegin Qur'aanku kuleeyahay ha sheegin, waxa xadin uu kuleeyahay ha xadin, waxa khiyaamayn uu kuleeyahay ha khiyaamaynin, jannada Ilaahay raasuu kuleeyahay jannada raaso, naarta Ilaahay ka carar buu kuleeyahay naarta ka carar. Laakiin qofkii Qur'aanka cunuga Qur'aana la xifdisiini, marka Qur'aanka la xifdisiiya tadbiiqi lama baraayo. Qur'aanka in cunuga tadbiiqiyo oo Qur'aankii uu maarata cunug wa aqiimu salaata wa aatu zakaata macnaheeda maxaa waaye? Cunug asagoo yar haddii la bara salaada macnaheeda waa qaabkaas, lama barin, Qur'aankaa la xifdisiiyey, ahlan wa sahlan. Marka waxaa leeyahay wiilku waa xaafid, gabadha waa xaafidad, warka intaasuu ku dhan yahay. Kadib damba inuu asaga weynaado oo meel waxbarasho raadsado ama markaas ka bacdi madarse iyo meelahaas la geeyo ma ogey, waqtiga Qur'aankan cunugu akhrisanaayo oo 3 sano 4 sano oo Qur'aanka xifdinayo, wax yar oo Qur'aanka macnihiisa looma sheegayo. Qur'aanka la xifdina bas. Marka Qur'aanka haddii la xifdiyey, qofkaas gaalka iyo qofkan muslimka iyo macnaha Qur'aanka uu sheegaya waa iskaga mid, ila cunugan macnihii Qur'aanka ma yaqaan, macnihii maba yaqaan, siisa dhanba Qur'aanka wuu xifdiyey. Qofkaas kaloo gaalka haddii loo sheeg sheego oo la yidhaha bismillahi dhi, bismillahi dhi, bismillahi uu iska dhahay, laakiin macnaha bismillahi ma yaqaan. Cunugiina waa saas oo kale. Laakiin markii hore cunuga Qur'aanka barna la xifdisiinaaba, haddii macnihiisana la bara oo la yidhaha aayaddan aad akhrinayso xifdina macnaheeda ma taqaana? Maya, macnaheeda sidaas iyo sidaas iyo sidaas waaye. Ahlullaahi ahlulqur'aan buu noqona markaa iyadii. Marka Rasul sal slam wuxuu leeyahay almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Marka saxaabada wuxuu ku dhiirinagelin Nabi sal slam inay Qur'aanka bartaan oo Qur'aanka xifdiyaan. Sida oo kale Nabi sal slam wuxuu leeyahay waladii yaqra'u wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka Qur'aanka akrinaayo oo gegafaayo oo ku dhibaatoonaayo oo dhibka ku hayo Qur'aanka aan akhrin karin oo xifdin karin, lahu ajraani, laba ajar ayuu leeyahay. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam oo saxaabada fiir si u dhiirinagelina fiir, Qur'aanka ma ku dhiba? Haa, laba ajraad beeli. Marka Qur'aanka inaad ku dhibooto 10 sana 20 sana aad iska barbarato oo maalintii alkaba aayadoo baratay, laka ajraani, laba ajraad leedahay. Xoolo ma aad bixinin, waxba kale ma suubinin, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala aad akhrisanaysaa. Maalintii arkaba aayadda oo nafta kuu keeni 30 daqiiqa 2 saac aad akhrinaysaa, laka ajraani, laba ajr buu leeyahay nabi sal lla slam uu leeyahay. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu qalbigiisa ku shubay oo maskaxdiisa ku shubay, waxay hoos imaanaysaa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum, uu yiri nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timid ayaad ku jilacsanaatay. Linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi, haddaad tahay qofka kan oo qalbigiisa qaqan yahay, lanfaduu min xawlik, way ka kala cali lahaayeen buu nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga, facfu canhum. Sidaas darteed nabiga sal ly slam saxaabada uma qaban jirin akhdaada ay suubiyaan, akhdaata ay suubiyaan nabiga uma qaban jirin. Haddaan ku tagna hadda hal xadiis, nabiga sal slam waqtigiisa markuu Maka u furin rabay, nin saxaabi ayaa wuxuu galay qalad aad u weyni badan oo aad u khatarsan. Qaladkaas wuxuu ahaa ninkaas naag oo reer Quraysh warqad u dhiiba, wuxuu yidhi Nabi Maxamed aan kusoo duuli doono la socdo. Markaas nabi sal slam Ilaahay ba waxuu kusoo dejiyey, islaantii waa laga dabtay, warqadda laga soo qabto waa la keenay. Markaasuu nabi sal slam wuxuu yidhi maxaa kugu xambaar inaad qaladkan suubiso? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilahi aanay munaafiqoobin. Nabiga sal slam uu iska cafiyey saxaabi asagahay. Marka waxaa waaya nabi sal slam facfu canhum ku jiray. Marka waxaa waaya nabi sal ly slam saas ugu tasjiixin jiray. Baaraka allahu fiikum, sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazahu llahu khayr aljazaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Kaasi waxau ahaa darsigaasi inoo soo jeedinayey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Amiin Sheekh Cabdiraxmaan Bisle, oo darsigaasi ku saabsan sida uu rasuulka sala allahu alay wasalam ula tacaamuli jiray saxaabadiisa inoo soo jeedinayey, oo aan aaminsanahay in wax badan aanu ka fahnay.
Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa duruus kale oo ku saabsan dhalashada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo weyneyntiisa oo inoo socoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.